Soomaali ka tahay xaq bay u leedahay inay ku qabsato. Anigu aragtidayda intaan anigu wax fahansanahay, waxay ila tahay dowladda Somaliland wax ay ku hor istaagi karto Ciise, haba yaraata ama ha badnaato, oo af hoy ku dhihi karaan "Ciisow, halkan xeer kuma qabsan kartiin," nothing, ma jirto. Waxay noqotay beesha Samaroon salaadiintooda iyo ugaasyadooda iyo waxaa ku yidhi madaxdoodu maxay u hadli waayeen codkan Isaaq iyo Ciise isugu makhraati furayaan, ay isu marxabaynayaan ee laabta la isku geliyey? Samaroon markay arkeen, maxay intay u hadleen u dhihi waayeen madaxweynihii iyo haddii la hadhada iyo beeshii Isaaqow, waadna garab furteen, waad nagaga baxdeen ballantii, haddii la hadhada Ciisaad la shirteen, Ciisaad haddii la hadhada wixii aanu diidanayn aad u ansixiseen? Maxay beesha Samaroon u dhihi weyda, habreeray? Maxaa loo arki waayey madaxda Somaliland ee ku matasha beesha Samaroon, madaxda haddii la hadhada dhaqanka ee haddii la hadhada Samaroon, maxay u hadli waayeen oo ay u dhihi waayeen Ciise iyo Samaroon, muxuu Ciise iyo Isaaq laabtay isgeliyeen, way noo heshiiyeen, ballantii haddii la hadhadana lagaga baajiyey bisha 10-keedana mar labaad baa Ciise loo ogolaaday? Maxay u hadli waayeen Samaroon? Ma runaa ka hadalaa mise been? No, eeg, anigu gabdho yaroo maiga qaadanayo, isu jawaabayo oo dee qabiil qabiil ahaan yacni, no se laakiin xaqiiqada barteeda marka loogu tago, yaa Samaroon xaq bay u leedahay inay degeenkan ay wax ku qabsadaan.
Habaryar, halkaa su-aal makaa dhex gashadaa hadda?
Haye.
For example, day Burco laba reero Isaaqa laftigooda weliba isdilay dilay dilay baa habaree wada degan.
Taariikhdii baan kuu sidaayay intaan kaa saxay.
Haye, intaa yar bay sugorta u sheegeen.
In yar ii sug, ii sug horta, in yar ii sugaan dhamaystara, waa idinka tegayaaye.
Habareeray day Waa laba reer day, waa laba reer oo haddana wada dhashay, haddana isdila markay doonaan birta iska asla.
Haye.
Habaryar, haddii Garxajisku wax leeyahay, Habar Jecel kama joojin karto. Shirkay leeyihiin, way ku hambalyaynayaan, haddii laga macsuumo way tegayaan, haddayna tegayna habar yagay u taallaa. Reerka Habar Jecel markay wax leeyihiin, cid ka hadli kartaa qaybtooda ku dhiganayaan. Hadday dhaan Burcaan cid odhanaysa malihidin oo albaabka u xidhaysa ma jirto.
Nacamtu billaah.
Say u leeyihiin bay u leeyihiin, iyaguna waa la ogyahay. Habaryaan waan fahmi waayey waxaa ku qoran buuggaa la yidhi.
Fahmi waa habar yar ma jirto. Eeg habar yar, wax fahmi waa la dhaho meesha ka muuqda ma jirto. Ma runtaa ka hadalaa mise been?
Sababta loo leeyahay Ciise waxay leeyihiin annagaa le dee waaruna way leeyihiin, way degan yihiin, Samaroona way leeyihiin, way degan yihiin.
Wax fahmi waa la dhaho. Ma dhihi karaan. No, eeg habar yar, Ciise ma dhihi karo Saylac iyo gobolka Saaxil annaga keligana iskaloo majority ka. No, taa hadday ku doodaan, yaa aniga oonan u dhalanin oo shaqo kulahayn baa beenin karo, dhihi kara no. Bal hadda u fiirso, Soomaali indhaha inaad dhulka waa wada naqaanaa. Anigu dee kolley inta aragtidayda idinkaan uma aqaana inaa idinku fahansantihiin se laakiin anu waxaan fahansanahay Ciise iyo Samaroon. Ciise Samaroon baa ku badan, majority iyagaa ka ah. Yes, waa isla qirnay taa. Se laakiin Ciise degaan ma ku yahay? Haa. Ciise haddii la hadhada halkan taariikh ahaan qaarkood ma ka soo jeedaan? Nacam. Xeerkooda inay ku qabsadaan xaq ma u leeyihiin? Yes. Dowladda Somaliland ma ka soo horjeedsan karaa? No. Ma run mise been? Wixii qabiila, wixii haddii la hadhada isriixriixa, wixii isjiijiida waa halkeeda. Ciise magaaladan degaan buu u yahay, xildhibaanuu ku lahaa, wasiiruu ku lahaa. Dowladda Somaliland dastuurkeeda wuxuu qorayaa inay beel kasta oo Somaliland degtaa ay xaqeeda iyo waxaan ku yiri aragtideeda iyo waxaan ku yiri dhaqankooda iyo wax walba oy leeyihiin oy ku qabsan karaan. Ciise maanta marka la yidhaahdo kuma qabsan kartaan, saaxiib dhegeyso, magaalo yaroo la yidhaahdo muxuu ahaa magaalada yarada ayaanta wata heshiis ka dhacay?
Halkee ahayd? Ceergaabo.
Ceergaabo, Ceergaabo, Ceergaabo. Qasab maxay ku noqotay iyadii oo dagaal ka dhacay oo lagu kala yaacay inay haddana beelaha la heshiisiiyo maanta?
Waayo guryahoodii noloshoodii iyo hawshii oo dhan baa isugu jirtaa.
Hadday dhahaan wasiirnimo Yes, haa, lagu soo celiyo. Maanta dowladda Somaliland markaa runta ka hadallo, reer gooniya dhinaca ma saari karto, ma saari karto. Samaroon iyo Ciise way wada og yihiin inayna reer keliya dowladdu ayna dhinaca saari karin. Carha ku dhawaaqda dowladda Somaliland inta halkaas soo istaagtaa tiraahdo Ciise
Habareeray, su-aal kale ma weydiiyaa? Reer reer isu tuumbaraacooda hortaba inay dhulka kala xigsanayaan.
Tol maxaa iga dhiisha?
For example, hadda reerka Isaaq iyo reerka Harti oo kale markay halkaas Ceergaab oo kale wada joogaan, ma odhan karaan "Isaaqu soo duula, haddaad doonaysaan inaad maxay tahay wax samaysataanoo allabariga suudaankiina u dhigaysaan, kaalay hoteelkayga Isaaqu leeyahay dhinaca gaalay ku dhigta"? Ma odhan karaan?
No, no.
Hadda waxay lahayd quruxsan, hadday doonayaan buug inay bandhigtaan, may jaamacadda Boorama ku dhigtaan?
Annaguba jaamacadaan leenahay haddaan ku dhiganayne jaamacadda Jabuuti International aan leenahay. Maxaa Boorama geynaya?
Anaa la weydiiye, sugnaa ii suganaa la weydiiyey.
Adiga maa walaala joog, Ciise maaha, innaga isweydiinane, waa Soomaalidii.
Anaga isweydiinana Ciise Samaroon ma hadlaysa, Soomaali baa meesha ka hadlaysa, suga.
Suga, way idiin soo celinaynaa.
Waa idiin soo celinaynaa.
Aan idinka sii tegi lahaa taariikhda baa idinka sii
Nay, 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 waxaas wax dhacaya mayna anaa hadlaya.
Ukaadi, ukaadi.
Konfosto inaadeer.
May, weydiin dhiibaynaa, suga labadiina dhinac.
Naabaleedhaha idinku ha isu dhareerinina, suga balaan anagoo Soomaaliya ka dhexda la meesha maxay
Intaa yar waan dhamaynayna, waa idin siinaynaa.
Waan dhamaynayna, waa idin siinayna. Maanta dhan saysto, maanta dhan ilaa saaka way siisateyne. Habaryarey, dowladda Somaliland dastuura iyadu samaysatay oo beelaha u dhexa bay leedahay marka runta laga hadlo. Ciisena ma faquuqi karto, Ciisena ma haddii la yidhahdo waxuma diidi karto, Samaroonna uma diidi karto. Hal xitaa waxaan ku yiri hal degmo beel Soomaalida Somaliland ka tirsan oo degmo ay leedahay, waxaan ku yiri ama degaan ay ku tahay oy dowladdu dhihi kartaa waxaa kuma qabsan kartid ma jirto. Wuxuu hadduunan una dhib ku ahayn maamulka dowladda Somaliland, hadduuna dhib ku ahayn bal hadda u fiirso.
Ama diinta, ama diinta.
Ama diinta una ka ahayn, ma fahmaysaa? Inta kale oo dhan xeerka Ciise xaq bay u leeyihiin inay ku qabsadaan tuuladan hadday dheheen annagu dhaqan ahaan waan kasoo jeednaa, deegaan ahaan waanu degnaa, haddii la yidhahda dhulka Somaliland, dhulka Etoobiya, dhulka Jabuuti, intaba xeerkanaga waan kusoo bandhiganaynaa. Somaliland afay ku tiraahdo kuma qabsanaysiin ma jirto. Waa markaan runta ka hadalo. Jaamacadda Camuud bay noqotay. Jaamacadda Camuud waa jaamacad haddii la yidhahdo Somaliland, maamulka Somaliland bay hoos tagtaa. Marka xeerka Ciise, Ciisuhu say rabaan u qabsadaan kadib baa jaamacadaha Somaliland oo dhan iyo jaamacadaha tabaarta yabareer dhegeyso, jaamacadaha Somaliland oo dhan iyo jaamacadaha Soomaalida inta ay dhulka af Soomaali lagaga hadlo oo dhan baa lagu soo bandhigi doonaa. Waa aniga aragtidayda saa qiyaasayo. Hadhow marka ay Ciisuhu iyagu ay kasoo dhammaadaan mashruucooda iyo dabaaldegooda iyo xafladahooda soo dhammaystaan, any wadan baa la geyn, Kililka Shanaad, LFD, Soomaali weyn oo Muqdisho ah, Somaliland, jaamacad kasta iyo meel kasta iyo waxaan ku yiri laabareeri walba oo Soomaali degto waa qasab inuu buugga xeerka Ciise la geeya leenaho Xeerarkii kale iyo taariikhii hore iyo abwaanadii hore iyo soogaantii hore meelihii la dhigi jiray baa habar yar la geyn oo taasi muran male.
La dhigo.
Jaamacadda waa qasab, waa la geyn. Ogaadeenka hawba socotee kama ahaanayo, saasaa loogu dhex jiray.
Good job, hey.
Runtaa ka hadlaya, dhegaysta. Muhiimaddu waxay tahay markaa Ciise iyo Samaroon waxay maanta isku qabsadaan meesha ma yaalo. Hadday rabaan reerka Samaroon inay haddii la hadhada dowladdu ay ku bari furtayna, af cad bay waxay arkayeen guddidii muxuu ahaa odayaashii Ciise iyo odayaashii Samaroon oo intay isu yimaadeen yidhi waanu heshiinay, waanu isfahanay, annaga iyo dowladdii ballan baanu qabsanay, taariikh baanu soo dejisanay. Haddii maxay u hadli waayeen reerka Ciise Samaroon? Maxay muxuu ahaa guurtidooda iyo salaadiintooda iyo kuwa dowladda ku matala maxay u hadli weyda beesha Samaroon, u dhihi weyda dowladda Cirow, adiga iyo maamulkaaga waadna badi furteen intaad annaga nala heshiiseen ood kansasheen bishii haddii la dhahda 10-keedii baad maantana Ciise taariikh cusub u ballan qaadeen? Maxay reerka Samaroon u dhihi waayeen? Maxaan social media oga arki weynay? Waa midda labaad. Midda saddexaad, anigu waxaan maqlay oona akhbaarta kasoo dhageystay maalin dhaweed Facebook ka dhageysanayay bisha 10-keeda xuska ciidanka Somaliland inuu yahay oo ballanta Ciise qabsaday iyo ballanta haddii la yidhahda reerka la yidhaahdo dowladda Somaliland isku dhaceen ciidankoodu oo saas loo baajiyey na waan maqlay. Inay xidigtu baajisay iyo reerkii Samaroonna waan maqlay. Wixii maqalina waa halkeeda. Waa idin salaamayaa.
Waa garta.
In yar ma ii dhiibi kartaa?
Waa aragtidayda, qabiil lama aha, anigu midna ma ihi, waa aragtidayda.
Waan u kaadiya iska xiyaaqin.
In yar ma yara dhiibi.
Midda kale habaryare, halkaa waa ku siinaya, su-aashaasaan kusii darsanaya, anna waan kasii daba raacinaya.
One minute suga.
Haddii buugga wax khaldani ku jiraan, eeg.
Fiila City baa igu xigta, Fiila City baa igu xigta. Runta marka la rabaa bare gabadha
Horta ma lay maqlaya miyaa?
Bal walaalayaal, aamusa.
Fiila City baa
Anaa idinla hadlay horta, suga. Inantan Samaaraa ku xigtay, Samaara mar horay timiye.
Habar
Waa run, Samaarun baa iga horeysa.
In yar, in yara daaha, in yar habar aan ku
Ah, qaado.
Haddaba waxbaa inaga daba geynayaa Soomaalida, waxba ma oga, ma ogtahay? Keliya baan yara shidanayaa foostooy adigoo Raalli.
Haye waaye. Kelmadaan odhanaya waxa weeye, haddii buugga aad leedihiin ceeb baa ku jirta ama wax khaldan baa ku jira, soo qaada, Soomaali soo hordhiga, Samaroone ha laydinla arkee.
Kaasi dega waxay dhacay buuskay waan Eeg taariikhda.
Haya habar yar, soo kufiyo, ii soo dhig.
Waa one minute, maba fogaanayaba, taariikhda keliya ku koobana. Fostoy, taariikhda MMTV soo maaha TV weyn oo laga isticmaalo Jamhuuriyadda Somaliland?
Haa.
Waxaad tegaysaa MMTV taariikhda bisha 12aad, intiina halkaa joogtaba MMT tega, taalaa kasoo qaada.
Okay, way maqlayaan.
Mid kalena dumaashi gabadha Mareexaanay, dee dumaashi wiilkii yara Sacad Muuse soo dir, waxaana halkaa taariikhda kala soco, waynu wada xusi doonaa insha Allah xuska.
Maqlayaan. Gabadha Mareexan waa tee?
Ah, dii Ilaahay odhanaya.
Waa tee horta Mareexaan?
Waaya.
Magaca Mareexaan bilaa.
Maa waa tee Samaanay Mareexaan miya?
Nayaare, nayaare, gabadha ka leexda. Haye dumaash, haddaan idin soo dirayaa.
Insha Allah noo soo dir wiilkii yaraa dumaashi.
Nawaadi ka shiftay reeraha daarad oo ka qarin jiray, maxaad ii sheegtay?
Oo maxay samaysay walaali? Ma Samaroon baa qabin ayaa Mareexaan bilo ma Samaroon baa qabay?
Maya, wiilkii yaraa Sacad Muuse.
Sacad Muuse inoo haysaa gabadhii ka leexda.
Oo ilmaha hay walaal, dumaasho bilan baa.